Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeyna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh meel kastoo adduunka joogtaan. Rabadaan mubaarak. Hayehe, welcome. Programkeeni dhiirigelintaan ku soconayna insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan, meeshaa meel dhiirigelin waaye. Ahe, gabdhaha fadhiyo waa meel dhiirigelin. Dhiirigelintana waxay ku socotaa dhoodhoojinta danteena, qaas ahaan afaaraha aniga aan ka shaqeeyo, dabiib iyo dadaal waxbaana laga siinaa. Si gaar haddaa iigu xiran tahayna waa kaasaa dhiirigelintaada bartaanaa la dhigaa ilaahay idankiisa. Si guud haddaa iigu xiran tahayna waabada hooygii dhiirigelinta janalkan. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Hadalka aa idin dhahaayo ma la fahmaayo miyaa? Hadalkan ku hadlayo waa af Soomaaliya, ma la fahmaayo miyaa? Iya iya iya, waa kusoo celinaa, waa kusoo celinaa. Nag war heedhaha, haddaa cilad dareentaan, indhahaaga wax kasta kuu macalinaa layidhi. Ilaahay ka sakoobe, dhakhtarka u taga oo isi soo baara. Wax walba waa okay haddii la yidhi, alxamdulilaah, ha welwelin, hana isdhiganin. Okayda marka laguu saaro, mararka qaar jambalaa lagu tuurayaa ya adoo loo jeeda inay wax kaa qaldan yihiin, okayda laguu saara adiga, laakiin adaa ka marqaatiya dantaada. Caafimaadkaaga hadduu isdardaro adaa og, hadday wax ku fiican yihiin adaa og. Dhakhtarka laakiin waa un iskaga uurfiyoobow. Haddii lagu yidhaha waxbaa isdardaray, isla tacaal qur-aanka koow, dabadeedna dabiib. Naftaadana waxaa u roon wixii dhulka Ilaahay ka soo baxay. Waa kuugu soo celina intaas ka badan inteen tagaa. Marka waayihiin, waxaa idhaha mararka qaar waxaa is dhahaa dadkan haddii horta wejigaaga arki lahaayeen, malaha warkaad sheegaysid way qaadan lahaayeen. Codkaanaan meesha ka duubaa ma cadibaadeeda ku noqda, ani waaba yaabee. Waa kuugu soo celinaa, dhakhtaruu tag. Anigu nafaqadan dadka baraa, gabadha rabtana waa inay ballan dhigato. Waa iskool, dabiibi dadaal waa iskool, marba wax yaraa soo dhacaya. Baro, doono, gado, cun, qaado. Haye, ciladaa jirto oo nagu soo noqnoqotay, FSH-ka iyo AMH-ka maxaa ka qaldan? Muxuu AMH-ka low u noqdaa? Mar da-daa low ka dhigto, marna dayac, nafaqa darro jirkaaga. Hadalkiioo kooban waxaa layidhi jir haween waa gacan ku hayn. Haddaad dayacanto oodan cuntooyin badan iyo nafaqo iyo farxad iyo reenreen iyo hadiyad iyo adduunyo iyo hurdo, wax kastoo khayraad haddaan dhagta lagaa saarin, ee waa qalale, waa baaba-ee, hormoonkaagana waa xumaanaa. Hormoonkaaga markuu xumaado oo isdaba maro, hadhow og xaameynta way halaabaysaa. So lasey AMH-ka waa low, equalitygaaga waa xunya, ugxaantaada waa daciif. Haddii uu high noqdana, polycystic ovarian syndrome ama PCOS ayaa halis u tahay amaba aad tahay. Warkaama ku dhacay ahi. Marka waxaan waa wax isla shaqeeyo, waana celcelis. Hadaayaan soo gala anoo yara xoogaa igu kacsan tahay, codkan ka xiray, yaa iga qabsana intii dhegaysatay, luuqaa loo soo cararay. Hadda waa qiyaasi kartaa dadka qaarkood markay fartiin reebaan, waxaa u malaysaa hadalkaa yaroo shib ahda, maxaa qaldaneey, maxaa qaldanay, cilad kalaa idinku noqdo. Ma rabina cilad idinku noqdo. Dhakhtarka u tag, isi soo baar. Waa kanaa magaciisii, a ma ha testigiisa iska soo qaad. AMH waxaa loogu talagalay in laga ogaado ugxaameyntaada qiimaheeda ama quality-geeda. Ugxaanta waxay rabtaa nafaqo. Nafaqo fiican markay haysato, waa sida canjeeradoo kale oo kuu khamiire. Ma fahanti? Canjeerada hadeed ya haddaad si xun aad u gasho, waa ma kaceysa, sax, indho ma yeelanayso. Marka AMH-ka magaciisa maba kare, AMH-ka wuxuu kuu noqonaa fadhiid. Ugxaan fiican ma helaysidoo xilligeedii ku curato oo soo bucato, buc soo tiraada, ma helaysid xilligeeda. Xilliga normally la fishane waa day 14-ka, laakiin ka hor iyo kadibba waa ugxaameyn kartaa. Caafimaadkoodana Ilaahay baa garanaayo.
Marka kaliixoo gudaha ugxaantaada laga hadlaayane waa marka dad wax bartay oo waxaan ku howlo aada u geysato raximkaaga iyo ugxaantiisaba. Marka afaaraha fertilityga markii la dhex galo, chromosomekeeda laguu sheegi karaa, ayaga xataa ma ogaa karaan. Dhaqaatiir badanaa laga yaaba inay isku kaa dhiidhiibto. Ahe, kabacdi loo dhaadhaco la yiraahdo chromosomeka wax ka qaldan yihiin. Waxaasoo qaladoo laga daba ordaana waa nafaqa darro, xanaaq. Ahe, adinkana waa aragteen waxaa falaysiin maano uqdada, xaasinimada, abaal la-aanta, afxumada, waxaasoo dhan iska dhaafa. Haddii kale he waxawaaye lugooy meelay kaa qabataba way kaa qabaneen. Hala iska dhaafo, qalbi saliin waxay ku dhaanta malaha. Soo maxaa la isku duduudaa? Duco, daryeel, dulqaad, dabiib, sadaqo qof la baxay, qof uur wanaagsan, qof jimicsado, qof caloosha bixiyo, qof wax nafaqaa oo u roon ugxaantaas bartay ee cunaayo. Laakiin maanta oo dhan haddaad haybido, maxaa u rooney, maxaa u rooney, dacaawiya beriyaa ku bari karo. Waa inaad muddo juhdi gelisaa wax u roon ugxaantaada, dhaladhaladaada, caadadaada, Ilaahay idankiisa, raximkaaga, tubooyinkiisa, hormoonadaada, leebaladooda. Hadal maa la wadaa? Ya, hadal maa la wadaa? Daadna waa soo dhigata wallaahi bilaah. Mideeda kale waa idinla rabaayo, orda soo ogow. Adiga orod dhakhtarka u tag, dhakhtarka u tag, isbaar, hormoonaadka layska baaro. Ku up to 50 korkaada ku jirta, ama ogtahay? Up to 50 weel korkaaga maana korkeenoo dhan up to 50 different hormones aa jirkeena ku jiro. Wax kala duduwanay qabtaan, ilaa dheefshiidkaaga, ilaa calooshaada, ilaa dareenkaaga, kulli hormoon kala duduwanay leeyihiin. Farxadaada hormoonay leedahay, dopamine la dhahaa saaxiib. Ahe, stresska hormoon uu leeyahay, depressionka hormoon uu leeyahay, calool istaagga hormoon uu leeyahay. Yaa kuu warramay adi? Yaa kuu warramay oo farta kaa saaray? Aan kuu warramee, kuwaan kaloo farxad farxadda iyo hurdo hurdada iyo waxaas bal waaba kuwa koowaad oo koree iska dhaafe. Alaabtan kuu daran yaa meel bugti fartaa oga istir Soomaalida yaa beentood maaha. Alaabtan hormoonka iyo caadada iyo uurqaadista iyo waxaas ku howleh, maxaa u ogoshahay? Farxadaa lagu yiri. Aninayn idinka muuqan meeshaanaan ka arkaa. Yaa farxadda afaarahan heybiskeeda la idinka muuqdo, luuqaa lasoo galaa. Maxaa u roon? Haddaa kuu sheega waayahay maqancee, waa kana daryeelaa u roon, ducaa u roon, dulqaadaa u roon. Ahe, gabar isku rooroonoo isku roon eh aa u roon. Isku roon mataa adi? Yaa walaalayaalo, aan wax idiin sheego. Ani af Soomaaligeyga maba la fahmaa umalaynaa koodhaha. Waa hadle oo hadle oo hadle, weli ii wad waa warkii. Every single day markaa ka hadlo oon maalin walba ka hadlo, markaas maa uurfiyoobaanaysin. Aniga waa yaabee. Hayehe, maalin kastoo kusoo celcelinaa haddii caafimaad lagu helaa. Caadada waxaa u fiican, caadada waxaa u fiican, 10 jeer kusoo celinaa. Qofkii ugu cusub wuxuu leeyahay, "Alla, maamadaa ma waalatay? Bismillaahi raxmaan raxiim, 10 jeer kusoo celisay." Ee haye, dhakhtarkii ma rabtiin qaarkiin inaa u tagtiin? Runtii aa ka dhuudhuumanaysiin, anaa iwaasheen ilaa adi waalinina. Bismillaahi raxmaani raxiim. Labadan beri horta nambarkaanaa joogaa, ya ilaa intaa joogi doono ani ma aqaano. Marka ilahadal.com aa labadan beri joogaa. Waa sii dhuudhuumanayaa, ma aragteen? Nambaradiina caadiga waa ka dhuudhuumanaya because waa ku dawaqay. Too much information aa lee weydiinaa. Waxa u roonna ma la yaqaano, lama rabo, waa la meereysan karaa le. Walaalayaalo, waxa ku dhibaayo adaa garanaayo, laakiin wax u ogolow, relax noqo, gurigaaga ha ku deeqo, dantaada ha ku deeqdo, ha ka dayrinina layiri noloshaa deriska la tahay. Aahe, qudaarta cun, Ilaahay bari, cidu kaama xigtee. Bishii barakeysneedaaba ku jirnaa, si fiican Ilaahay ha loo baryo. Dabeecad macaanaa la rabaa, deeqsinimo la imow, naftaada wax ugu deeq, cid kale iska dhaaf. Naftaada maaragte wax ugu deeq. Cuntooyinka ku damqay ee barta aad taallo ku dhigay, ee gabdhaha qaar burooyinka ku riday, ee caada qalqalka ku riday, ee tubooyinkii daxalkaga riday, ee ugxaantii ka maaragtay baabi'iyey, ee maaragtay ugxaansidihii biyo kaga riday iyo fallopian tubeka iyo meelahaasoo dhan maaragtay fluid ay kaga jirto ama burbiyood, waxaas ka cararno. Haddii kale waayahay maanta oo dhan hala haybiyo. War maxaa u rooneey? War maxaa u rooneey? Walaalayaal, runta hadda idiin sheega, luuq hoosaa la jiraa. Wixii u roon waxaana la cunayo la caboyaa.
Luuqaasaad rabtaa inaan public keeno. Luuqaasna hadda waa shaqo. Ka raalli ahaada, usoo duceeya inta luuqa ku jirto. Kheyr Allah isiiya. Meesha koowaad haddaa joogtidna waa ku kanaaye, ood guudka fadhida ama channelka fadhida, dhakhtar u tag, isa soo baar. Dadkii isa soo baaray ee lagu yiri waxbaa kaa qaldan, dhexday u xirteen dantoodii. Adiga maxaa kaa go'o oo dantaada aad u ogoshahay? Maalin walba ma soco kartaa saacad ama labo? Ilaahay idankiisa, insha Allah. Masaaj ma samayn kartaa? Habeen dhaaf dadaa samaysto. Haye, qur-aanka Ilaahay ma laasima kartaa? Sadaqa ma quurtaa? Cunno fiican qada, quraacasha ma ka dhiga kartaa? Dawa xayiya ee hadba wixii aad ka damqanayso u roon, ilaa wax walba he waxbaa u roone. Cijiyaha xal loo helay, timaha xal loo helay, maqaarkaa xal loo helay, lafaha iyo murqaha iyo neerfaha xal loo helay, hormoonkii ugxaantiisii caadadiisana xal waa loo helay. Qofku Ilaahay dawo ugu daraa, adduunka nafaqa waa dhooban tahay. Miska meereysanele adi maanta oo dhan. Hadalku ha yaraadaa layiri, hawsha ha badnaato, hawshaadu ha badnaato. Haddaad leedahay AMH kayga maxaa u roon, waxaanan war daldalaya howlqabadkeediyaa u roon. Isbedel.com aa la rabaa, saaxiib, isbedel. Ahe, lifestylekaaga bedel, cunadaada bedel, jimicsigaaga bedel, hadalka aa ku hadlaysid insha Allah macaan ka dhig. Qof duco badan noqo, qof nafaqo badan noqo, isi soo kobci. Berigaa yareed ee wax kuu saxsanaayeen gabdhaha qaarkood, habaryara yaraantaa ku caawinaysay, kor Allah lagaa caawinaya, laakiin hadda waa inaad adiga juhdi isgelisaa oo jacayl isgelisaa oo nafaqo isku shubtaa. Ma awoodid mahano ahaa ee waa heheebi kartaa le. Ani intaa kugu dhaama waa kuu sheegabe, dantaada daacad u noqon ku dhaa. Maxaa kaloo meesha yaallo? Waa qaylinaa, waxbaan ka cabanaa, doodaan qabaa, adi la isbaabi'inaysid. Aday tartiibtaada noqo, gadaal u deg. Midda kale waxaa la yiri, I don't know inaa ogtahay in kale maaqaane, sir haween lama salgaaro. Dumarka waxay fuufuuqsanayaan adiyaa kuu sheegaa, yaa kaa dabageynaa. Waxa la cunaa la cabaa yaa kaa dabageynaa. Micnaha la isfahansiinaa yaa kaa dabageynaa. Banaankaa taagantaa, saaxiibe. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan, laakiin aawahe aa ku jirtaa? Caadadeedii aawahe? Dhaladhaladeedii aawahe? Dareenkii la sheegaya aawahe? Haddaa baraarugte ee dhuuntaa la qoysanooya, ma maqli miyaa mahmaahda la yiraahdo qof walba wuxuu cunoo ciida miyaa? Xaa cuntay? Maxaa kugu maqan? Ii sheeg. Waxaa kasoo gaartay dhigkadaa ka siisid ee waxay ka badi weysay noqonaya jirkaaga. Caadadan la sheegaa dheefay rabtaa, dheeftiya xataa sii kala fiican. Hadda cunto Soomaaliba dheef waaye de, laakiin waa saahum qawda maqashii waxna ha u qabanin waay. Dheefta runta ah indhaha biriq Allah kuugu siiyo. Geeda dheerdheer nafaqa laga soo guraa dhig laysku siinoyaa. Geeda dheerdheer malabka meel dheeraa laga doonaya, jaranjarooyin laga dhacayo aa malab lagu keenaya abaay, buuro korkoodaa laga keenayaa. Nafaqa aadan weliga arkinaa la cunoyaa. Qoday kaa jirta Ilaahay baa garanaa, Allah kuu soo birbiriyo. Laakiin aawahee intaa ku jirtid adina gambarkaaga waa fadhi kartaa. Aawahee waa cunay salarka, waa cuna ayaanta warheedha. Cunto Soomaaliya la dhahaa salar, salarkaani waxaani alaab sii xag jirtaa la rabaa. Da'daada hadday xag jirto, adna nafaqa sii xag jirtaa la rabaa. Indhaha fakala sii ahe. Hadallada qaarkood xataa ma fahmi kartid, af Soomaaliya dooya xataa ma fahmi kartid. Ani xataa ma arkinoo inaa shaki igu rideen. War markayga mala maqlooy miya? War maqal ma jira? Maqal ma jiraa? Allah yaaka alle eh waa kula hadlooyaa. Dheef fiicanaa rabtaa. Waxaa cuntidii waxaa cabtid ani ma aqaano, laakiin wax sii xag jiraa la rabaa. Dad meeshaan fadhiya ubaxaa la cabooyaa, ahee, black milkiyaa la cabooyaa. Yaa wax badan oo adi aadan aqoonina layska daba wadaa. Markaas kabacdi aa jawaabta dhakhtarka waxaa la dhahoya, ah, ukuntaada waa soo koraysaa, maxaa cuntay? Yaa maxaa isbedelay? Gabdhaha dhan waa dhuudhuuminayaan. May jiimaan tegay dhakhtaro, yaa xoogaa xanuunkii aad dareemi jira hadda waa i dhaafa dhakhtaro, ugxaanteeda sizekeeda ii sheeg. Yaa kuu sheega sizekeeda? Waa lagugu naxa. Sizekeeda xataa inaa fahansan tahay ma la ogo. Jadwalka caadada inaa fahantay ma la ogo. Heedha dadkii xataa ababay soo dejisanooyaan. Waxa waa technologyga laga faa'iideysanoyaa. Testiyo badanaa jiro, Test la iga dhacday. Testiyo badanaa jiro ya luuqada kale markaa ku hadlaysa wax lee isku dhex yaaca. Ya waa waxaa xasuustaa Talaadii Arbacaa isku qaldi jiray, afqalaad ee dheheen, afqalaad kuwaana kheyr Allah siiyo. Marka kheyr Allah isiiyee, wax fahma ya testi badan iska qaad, dhaqaatiirta wareyso, dhakhtarkaa fahmi weysid ka tag. Isla tacaalka wada dheer waa 10kii sano cimrigaaga hal sanaa la siiyaa halayidhi, hal sano oo daba socdou rabaa. Marka adi ha ooynin, ha isxumeynin, ha isdedejinin, naftaada juhdi geli. Reer Xamar jiraa waxay dhaheen gooskaaga iyo shilinkaaga waa lees baraa. Lacagta aruuri aruuri, dhakhtarka privateka ugee, iga tag markuu ku dhahana qaracan. Adigoo qoda aa u jeedid aa aqoonin, lacagtina kaa dhammaatay, gurigaagaa lagugu soo jeeday. Inkaar maahno. Qur-aanka Ilaahay waa daawada koowaad ee dunida taalo, adduun iyo aakhira. Qur-aankaas wax kuu taraa, isku aaqri. Sadaqadana waa tii wadii geeri furatee, la bax biidnillaah haddaa awoodid. Assalaamu calaykum sadaqa waaye, sadhan waaye, sadaqayso. Xoogii xoolo sadaqayso, qaluub wanaagsan la imoow. Ilaahay idinkiisa talada Ilaahay u daa, insha Allah waa la gaaraa, Allahana gaarsiiyo. Muraadka oo abshira niyeyso. Midda kale, Xaaji Macow hadduu kuu joogo asna nafaqayso. Ilaahayow, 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 cun cab, Ilaahayow, Ilaahayow, ummadoo dhan iska soo aruuri. Xanka carar, xaasinimo ka carar, buqaylnimada alafahaaga wax u quuri weysana ka carar. Haddii kale xoolo qabri ma kula galayaan. Dad iyo dunyo laysma siisto, waase la wada rabaa. Dad iyo dunyaba waad rabtaa, sax? Allaha ku badiyo oo ku barakeeya, laakiin qof walbow naftaa nabiyo ummadda. Waa haddaa runta kuu sheego, waa la kori karaa ugxaan, laakiin waddada loo maraayo xoogaa yar buuro buuro iyo godgod iyo wax lee waayaa. Yaahey, ma gasho qayaana, ma gasho. Waxaa arkee qof nafaqa u baahan oo Clomid wax ku raadina, bacrimis dhiiggina qasabaa looga keenay, ugxaantina qasabaa looga keenaa, fuundana ma qortayaa. Wixii markaa ku wada jirkaaga oo lininka makaankaada ku qaladay oo hormoonkaada ku qaladay oo dhiiggaaga gelisa oo beerkaada gelisa oo wixii isku dhex yaaceen, hadhow soo fadhisaa meel wa ii shaqee weyse. Heedha jirka nadiifi adoon isku taaban bacrimiskaasaa. Waxaa lagaa rabay jirkaaga inaad nadiifisid oo jirkaaga nafaqaysid oo jirkaaga u fiirsatid oo Ilaahay baridid oo adiga dhanba ah, maasha Allah,